Waxaa goor dhoweeday xabsiga loo taxaabay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka soo muuqday asiga oo sheegaya inuu ka soo fakaday hoygiisii magaalada Burco, kadib markii uu helay xog sheegaysa in xabsiga loo taxaabi doono. Dhowr saacadood dabadeedna wuxuu bartiisa Facebooka ku soo daabacay, maadaama uu Burco isaga soo fakaday, in uu joogo xilligaas hoy nabad ah ama ammaan ah. Hase ahaatee maantay ayaa xabsiga loo taxaabay. Halka laga qabtay iyo sababaha loo qabtay ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro iga sii sheergaray oo leegta ku qabo. Goor dhoweeday Cabdimaalig Muuse Coldoon ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay asiga oo maraya kontaroolka magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya, halkaas oo kaba sii daranba meeshii uu ka cararay oo ah lafdhabartii maamulka Somaliland. Cabdimaalig maxaa lagu haystaa marka? Cabdimaalig waxaa la aaminsan yahay inuu yahay xag jir, haddana wuxuu ka daba tegi la'yahay ragga koonfurta Soomaaliya loo soo diray oo la rabo inay amniga iyo nabadgelyada koonfurta Soomaaliya ay caqabad ku naqdaan. Odaygu wuxuu taagan yahay haddiiba diin loo dagaalamayo meel kasta ayaa looga dagaalamayaa, ayaguna waxay leeyihiin koonfurta Soomaaliya aad. Ugu dambays adiga odaygii xabsigaa loo taxaabay, maanta xabsiga uu liinta ku cabayaa. Xabsisa ninkaas u jixinjixi maayo, wax badan waa soo maray. Hase ahaatee waa Garxajis, Garxajisaana qabtay. Waxaa laga yaabaa inay soo xawilaan oo ay yidhaahdeen, new haddii aad rabto ammaan orod naga tag oo koonfurta aad. Waa arki doonaa meesha ay sheekadu ku dambayso. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.